Xaflad ballaadhan oo martiqaad ah ayaa lagu qabtay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa, taasi oo lagu maamuusay laguna marti sooray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ka mid ah garaadada waaweyn ee reer Somaliland, iyadoo garaadku maalmahan ugu dambeeyeyba uu ku sugnaa caasimadda dalka ee Hargeysa, islamarkaasina hore loogu soo sameeyey munaasabado iyaguna martiqaadyo ah. Deegaan ka mid ah haddaba deegaanada Somaliland ayaa waxgaradkooda, cuqaashooda, aqoon-yahanadooda, salaadiintooda iyo siyaasiyiintoodu waxay u sameeyeen hadhimo sharafeed ballaadhan oo laysu arkay. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay madax dhaqameed kala duwan oo dhammaantoodba ka waramay munaasabadaha noocana iyo qiimaha ay ku dhex leeyihiin ummadda Somaliland, oo sida mar kastaba ay laga maarmaan u tahay in loogu sharfo looguna soo dhoweeyo cid kasta oo soo dhoweyn iyo sharafba ka mudan, iyagoo tilmaamay sharafta uu ka mudan yahay garaadku. Salaadiintii halkaasi ka hadashay ayaa haddaba waxaa ka mid ahaa Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale.
Waxaanu idinku soo dhawaynaynaa gacmo furan, qalbi furan, sidaa uga soo qayb gasheen xafladan martiqaadka maanta ee hadhimada ah ee loo sameeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo ergada uu hogaaminayo.
Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen oo ka mid ahaa salaadiintii iyagu martiqaadka fidiyey.
Dad la isu sheegayo waxoogaa taariikhahooda isku noqonaya ma nihine, dad isyaqaanaynu nahay. Marka ugu horeysa waa idin soo dhawaynaynaa oo beelweynta Jaamac Siyaad cidi soo dhoweyn mayso, iyadu waa joogtaye garaadka ayaynu soo dhoweynaynaa. Garaadka waxaanu leenahay ku soo dhowow waddankaagii iyo dalkaagii. Aada iyo aad baanu kuu tabaynay, aad baanu kuu sugaynay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdilaahi Maxamuud Suldaan.
Annaguna waxaan ku daraynaa mahadnaqa iyaga ah inaan u mahadnaqayno beesha samaysay hadhimo sharafeedka maanta, annagoo haddana kusii darsanayna soo dhoweynta garaadka oo inoo soo gebagabayn doona xafladda, isaguna inoo soo xidi doona.
Iyo Xasan Faarax Jaamac oo loo yaqaano Xasan Geraj oo isaguna ka mid ah siyaasiyiinta dalkani Somaliland, gaar ahaana ka soo jeeda gobolka Sool, waxa ay ka mahad celiyeen xafladdaasi marti sharafeedka ahayd ee lagu marti qaaday garaadka iyo mas-uuliyiinta kale iyo salaadiinta ama garaadada kale ee iyaguna la socday.
Bacda salaam, anuu hadda badan isuma taagin. Waxaan ka mahadnaqayaa oo ku hadlaya magaca garaadka, magaca beesha Jaamac Siyaad, magaca Harti, casumadda sharafta badan ee qiimaha badan ee aan cidina qiimayn karin waan ka mahadnaqaynaa. Si inkasta oo reerka caasimadda loo dhigay dadku waxaa la oodi af ka dhow dad yaa isu xigtaan kaa isdishaan wixii ama awoowaha naloo ahaada ama nagu xadhale reerkan maanta uunbaa buddiga annaga qolada reer Isxaaq ah, waayo ooda iyo guryaha ku wada jirna.
Gabagabadii waxaa xafladdaasi ka hadlay garaadka la marti qaaday, Garaada Jaamaca Garaada Ismaaciil Ducaale, oo ka mahad celiyey xafladdaasi martiqaadka ama martisoorka ah ee loogu sameeyey hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa, isagoo guud ahaanna halkaasi ka soo jeediyey hadallo, talooyin iyo tusaale intaba isugu jira.
Salaanka bacdi, mahad Ilaahay baa iska leh. Innagoo isku qoys ah oo wada dhashay oo isku deegaana maanta halkan isugu keenkeenay ayaa mahadda koowaad iska leh. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa innagoo wax waliba inoo hagaageen oo wax waliba sida aynu jecel lahay inoogu dhammaadeen inaynu mar walba is aragno baan Ilahay ka baryaynaa. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan u malaynayaa xafladdani waa soo dhoweyn weeye. Soo dhoweynna mahadnaq bay leedahay. Inaan idin mahadnaqo haddii aad tihiin beelaweynta Habar Xabuushe ama Habar Jeclo oo aad maanta halkan nagu martiqaadeen oo aad nagu soo dhowayseen oo walaalihiin aad ku soo dhowayseen. Soomaali waa badan tahay ee beesha Harti oo aad isku deegaantiinu Somaliland isla tihiin.
Annaguna aanu salaadiintiinni Somaliland aanu nahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan salaadiinay iyo beelaweyntiinaba idinku mahadnaqaya sida wanaagsan ee aad noo soo dhowayseen, ee walaaltinimada leh, ee tolliimada leh, ee ehelnimada leh, ee calool furnaanta leh, ee isjacaylka leh, ee aad noo martigeliseen innagoo isku mid ah oo isku deegaan ah. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan u malayaa waxaynu nahay waynu garanaynaa, cidda aynu nahayna waynu garanaynaa, waxa inoo yaalla waanu garanaynaa. Waxaynu u baahannahay deegaankeenna iyo dalkeenna inaynu ka shaqayno. Dadku waa Somaliland weeye, deegaankuna waa Somaliland weeye. Cidda laga doonaya in ay ka shaqayso oo midnimadeeda iyo caloolfurnaanteeda iyo isku xidhkeeda, waxaan u malaynayaa marka xukuumadda laga yimaado waa raggii horena u joogay, anna aan ku soo biiray. Waxaan u malaynayaa dadkan dad wada dhashay weeye. Shirkan shirka ku xiga insha Allah deegaankeennu ka dhici doonaa, innagoo waxa weeye fariimahaada farteenna insha Allah jawaabteeda aynu heli doonno. Dadkuna waxa weeye meel kale tegi maayaan, taariikhduna way isqoraysaa. Intaasaan waxa weeye kaga baxayaa. Waan idiin ducaynayaa, waxaan idinku ducaynayaa Ilaahay inuu madar khayr qabayna siiyo baan idinku ducaynayaa. Waxaan idinku ducaynayaa Ilaahay inuu quluubteen iyo qalbadeenna way isu soo jeedaa Ilaahay sii adkeeyo. Waxaan idinku ducaynayaa raxmaad degdega oo maantana roobdoon oo laga bannaan baxay oo Ilaahay lagu baryey sida ugu fudud oo igu dhibka yar Ilaahay inuu nagu siiyo.